بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala ayadda 154 ilaa 169 in sha Allahu tacaala. Ummatu Muxamed mar haddii loo nimceeyey, rasuul loo soo diray, kitaabkii Ilaahay lagu kor akhriyey, waxayna aqoonin la baray, xikmaddii loogu daray, risaalo xoog badan baa madaxa loo saaray. Marka ammaanadaa si loo guto, dad baa diidi doona. Dadkaa diidaya marka waa in kitaabka Ilahay la gaadhsiiyo. Dagaal baa laga yaabaa markaa in la galo. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman axad yuqtalu lagu dilay fii sabiili illaahi, jidkii Alleh, hum amwaatun, way dhinteen duulkaas, ha odhanina. Bal axyaaun, wayba nool yihiine, walaakin idinku laa tashcuruuna, ma garanaysaan. Saxaabadu markay jihaadka galeen ba aayaadku soo degay, aayaadkii jihaadka weeye. Marka haddii shareecada Islaamka la xabaaray oo diin noqotay, la damcay dadkii in la gaadhsiiyo, silmi lagu gaadhsiiyo, ay diideen, kuwaa kale diinta lagu qasbi maaye, laakiin xukunka shareecada lagu qasbi. Qul laa ilaaha ila Allah marka lagu yidhaahda dhe uu diido, qasab laa ilaaha ila Allah ku odhan la odhan maayo, laakiin waxaa lagu odhan laa ilaaha ila Allah waxay doonayso sankaagay maraysaa. Aduu laa ilaha ila Allah waa diidi kartaa, laakiin laa ilaaha ila Allah axkaamteedii soo maaha, adiga waa qasabtaas, waa sandulla. Dunida dhanna shareecadu saasay uga talinaysaa. Haddii xaaladdaa la doonaya markaa waa la dagaalama, way dhimanayaan dadkii mu'miniinta ahaa. Hadday mu'miniintii dhintaan, innaga inaga baxaan, xaggay tegayaan? Maba dhimanin qoyskii mujaahidiinta la yidhaahday, wayba nool yihiin baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Nolosha laakiin ay ku nool yihiin baynaan inagu garanaynin, walaakin laa tashcuruun, ma garanaysaan. Hadda way nool yihiin, yaa leh? Ilaahay baa leh. Adiguna xaqiiqatan ruuxii kafa waaba la aasay, god baa la geliyey, jidhkii unbaad aastay, ruuxdii maba dhimanin. Ruuxdu way ka bixi jidhka, dhiiggan iyo lafahana way ka bixi, simbiro yar yaroo cagaaray noqon, jannaday deetina ku aroori, way ka soo bixi, carshiga Ilaahay tirigyo ka soo laalaada subxaanahu wa tacaala ayay kuba jirtaa. Waxaana loogu sameynayaa shimbiro looga dhigayaa ruuxda si raaxada iyo wanaagga ay u dareento weeye. Saasaa mu'miniinta loo gelay ahlu jannaha. Mujaahidiintu markay dhintaan ee gaaladu disho, saasay derajadoodu tahay baa lii. Qabriga markay saa u galaan bay u bilaabaan nolosha wan wanaagsan, ruuxdoodiina wayba dhaqaaqi, jannadaasay deetana ka adeeganaysaa. Adiguna maxaad leedahay? Aabbahay baa dhintay, walaalkay baa dhintay. Ma dhimanin sheekh ninkani, hadduu mujaahid ahaa waa nool yahay. Sidaa u galo. Mujaahidiintu waxyaalaha sharafta kulle waxaa ka mid ah qofka mujaahidkii marka jannada laysugu yimaado ee Ilaahay jihaadkiisii u aqbalay, jannada kaarkeeda la siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii baa lagu odhan ka soo saara naarta wixii kaaga jira. Wuu iman, kaar khatara buu wataa, wuu ka soo guranaya. Markaa 70 ruux ka badan meelahaasaa loo ogolyahay inuu qoyskiisa kaga soo saaro. Falastiin imise ka soo saari baad u malaan marka eega reer Falastiin inay soo shafaac qaadaan dhammaantood baa laga yaabaa. Inagu laakiin dhimashada waan ka cararaynaa. Markaa mujaahidiintu jannadii ay galaan ee dunida ka tagaan ee qabriga la geliyey, yaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiiyey: war maxaad doonaysaan? War maxaad doonaysaan? War maxaad doonaysaan? Ilaahu wax walba waad noo dhammaystirtay bay yidhahdeen, hal qodob baan doonaynaa bay yidhahdeen. Dunidii nagu celi aan soo dhimanne, nagu celi aan soo dhimanne, nagu celi aan soo dhimanne. Taasi ma dhacayso, waa qadar Alle ah. Wax kalo codsada. Hadday sidaa tahay, dunidii aanaan ku noqonin, mu'miniintaanu ka nimida, walaaladana waxaad gaadhsiisaa noloshaan ku jirna inay aada u qiimo badan tahay. Ayaad kale markaa soo degay, markaasaa waxaa la yidhi mu'miniintii idinka tegey maba dhimanina, way nool yihiin. Sidaa u garta. Walaa taquuluu, ha odhanin, liman axad yuqtalu lagu dilay fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dilay, amwaatun hum amwaatun, way dhinteen ha odhanina. Istashhaduu, Ilaahay baa shahaadadii ka aqbalay oo way qaateen, way qalbeen, saasaa loo jeeda. Bal axyaaun, way nool yihiin dadkaas, walaakin idinku bani aadanow laa tashcuruuna, maba garanaysaan. Noloshay dadkaasi ku nool yihiin baydaan garanayn, noloshiinii bay ka tegeen, laakiin nolol kale yay ku jiraan. Walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa, bishayin wax oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin in la nuqsaamiyo, la yeerayo, min alamwaali xoolihii, walanfusi naftuna dhimato, wathamaraati midhuhuna baaba'aan.
Hadday sidaasi dhacdo, waa bashir marka u bishaaray asaabiriina, saabiriinta u bishaareen. Bani aadamku dunida markay joogaan, siba mu'miniintu markay dunida joogaan, walanabluwannakum, waan idinku imtixaamaynaa, bishayin wax min alkhawfi, cabsi ah, waljuuci, gaajo ah. Dunida markaad joogtaan waad cabsoonaysaan oo cadowgaa idin dhibi, waad gaajoonaysaan oo gaajaad dareemaysaan, cuntadii baa idinka yaraan. Wa naqsin min alamwaali, xoolihiina way yaraanayaan, masiibooyin baa iman xoolaha baabiinaya. Walanfusi, naftiina wayba dhiman oo jihaadkay ku dhiman ama xanuun iyo marad kale kuba dhiman. Wathamaraati, midhihiina masiibooyin baaba ku dhacaya, abaara baabiinaya. Hadday sidaasi dhacdo, waa bashir marka u bashaaray asaabiriina, kuwa saabiriinta ah. Sabirkana waxaa la yidhahdaa alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku waa markii hawshu dhacdo, waxa ruuxa uu ku qaabilo ugu horreeyay baa sabir la yidhahdaa. Haweeney meel ku barooranaysaa nebigu soo maray calayh isalaatu wasalaam, kolkaasaa wuxuu ku yidhi: ixtasibii wasbirii, haweenayey iska sabir buu ku yidhi. Markaasay ku tiri: waxa igu dhacay baan kugu dhicin. Wuu iska dhaafay. Miyaad garanaysay baa lagu yidhi ninkii sidaa kugu yidhi. Kaasay tiri: maanan garanaynin, rasuulkii Ilaahay baa lagu yidhi. Way ka daba tagtay, waxay ku tiri: rasuulki Ilaahayow, maanan ku garanaynin. Kaasaa wuxuu ku yidhi: inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabir waxaa la yidhaahdaa waxa markuu kugu dhaco marka ugu horreysa ficilkaad ku qaabishaa sabir la yidhaahdaa iyo sabir ma aha. Haddii markuu shaygu kugu dhaco deetana aad sabirto oo tiraad Ilaahay baa igu keenay, Ilaahay baan iga kor qaadi karaa, masiibadii kugu dhacday qanaacaad ku yeelatay. Haddii laakiin markaa aad ficil iyo walwal iyo walaac iyo hugaya ku jawaabto, maadan sabir. Saasaa loo jeedaa. Hadday naftu dhimatana inaad sabirtaan loo baahan yahay, hantidu hadday kaa dhammaatana inaad sabirtaan loo baahan yahay, cadowgu hadduu ku dhimana inaad sabirtaan loo baahan yahay, haddii gaajo kugu timaado wax la cunaba la waayo inaad sabirtaan loo baahan yahay. Walanabluwannakum, walle waan idin imtixaamaynaa, bishayin wax mar kasta maaha, waa nakiro khafiif, waa yaryahay, min alkhawfi, cabsi, waljuuci, gaajo, wa naqsin iyo yarayn, min alamwaali, hantida la yareeyo, walanfusi, naftana la yareeyo oo naftuba ay dhimato, waathamaraati, midhihu oo iyaguna yaraadana waa laydinku imtixaami. Wabashir markaa u bishaaree assaabiriina, kuwa saabiriinta ah u bishaaree hadday saas ku dhacdo. Saabiriintaas waa kuwii? Aladiina kuwii weeye idaa asaabatum, markay asiibto, musiibatun, musiiba ay asiibto, qaaluu odhanaya: inna lilaah, Ilaahay baan u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, wa inna anagu ilayhi, xaggiisaanu raajicuuna u noqonaynaa. Dadkaa markay dhibaatadu ku dhacdo, mu'miniinta saabiriinta ee wanaagsan sifadoodu waa sidan soo socota. Markay dhib ku dhaco ma walwalaana, waxay yidhaahdaan: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun bay yidhahdaan. Macnaheeduna waxay tahay kolkii horena isagaa na lahaa, eegana isagaa naloo celin. Idan meel aanu dhibkaba kaga cararno oonu khayrkii ula dhaqaaqnaay maba jirta ay deetana odhanaya. Aladiina kuwii weeye idaa asaabatu, markay asiibto, musiibatun musiibo, qaaluu odhanaya: inna lilaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na leh, wa inna anaguna ileyhi, xaggiisaanu raajicuuna u noqonaynaa. Kuwaa weeye dadka mu'miniinta ee wanaagsan ee saabiriinta ihi, kuwaa weeye. Ulaa'ika kuwaa marka maxaa loogu bashaarayn? Ulaa'ika kuwaasi calayhim, korkooda waxaa ahaatay, salawaatun, dembi dhaaf, min rabbihim, rabbigood ka ahaatay, wa raxmatun iyo raxmad. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa waxay yihiin almuhtaduuna, kuwa la hanuuniyey kuwaa un weeye. Dadka mu'miniinta wan wanaagsan dhibaatadu markay ku dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqdaan oo Ilaahay aysan iloobin, dadka mu'miniintii dunida markay joogaan dembi dhaaf baa Alla siinaya subxaanahu wa tacaala, waana loo naxariisanayaa. Alleelaha dadka hanuunay waa kuwa, dadka hanuunay waa kuwa. Mu'minku markaa dunida markuu jooga dhibka ku dhacaya laba arrimood buu noqdaa: imaa darajo in kor loogu qaado, imaa in dembi lagaga maydho. Labadaba sabir baa looga baahan yahay markaa isagu inuu ku qaabilo. Hadduu labadaba sabir ku qaabilo, dembi dhaaf iyo maqfirina waa laga siin, raxmadna waa la siinoo darajayba u noqon doontaa qiyaamada goordhu marka la isugu yimaado. Ee waxaa loo baahay markuu Allah wax kugu rido, masiibo ay timaado, inaadan khayrkii u eed sheeganin baa loo baahan yahay. Oodan odhin balaayaa nagu dhacday, sidanaanu nahay, faqri baana lagu sii daaye, waxba noo wakaa waxa inaan baa loo baahan yahay. Dhibkan yaa keenay? Ilaahay. Yaa qaadi kara? Ilaahay. Isagan baad marka u celin. Bani aadan haddaad u cabaado waxba kuma tari karaan. Waxaan Alla qorin hee inay taraan lagama yaabana. Sidaa u garo. Ee ruux markay dhib ku dhaco, ruux intuu u kaco inuu wax weydiista maa loo diidan yahay? Maya. Hadduu ruux xanuunsanaya in dhakhaatiirtiisa taga waa loo baahan yahay. Haddii baahi jirto inuu bani aadamka musaacado weydiisto waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa la diidan yahay Dhibka laftiisa ruuxa inuu uga eed sheegto, war hawl baan haysatee niyo wax noo dhiib oo wax ku qabsanno, waa sax. Ruuxan ugu xanuunsanaya haddaad dawo taqaana bal ku dhafo, waa sax. Ruuxani mushkil haysatee haddaad caawin karta, waa sax. Laakiin intaad u timaaddo dhibkaaga inaad sheegto, duryantood tirahdo waan xanuunsan, kanaa laygu dhuftay, kanaa laygu dhuftay, kanaa laygu dhuftay, kanaa laygu dhuftay, kadibna aad iska aamusto, maxaad doonaysa markaa? Dhibka laftiisa inaad ruuxa uga sheegataa la diidan yahay. Lama diidana ruuxa bini aadamka makhaarijtaada wax kaga bixleed inaad wax ka weydiiso, lama diidana. Ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay salawaatun dembi dhaaf min rabbihim Rabbigood ka ahaatay, wa raxmatun naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagoon baa waxay yihiin almuhtaduuna kuwa hanuunsan. Ina safaa buurta Safa la yidhaahda, walmarwata buurta Marwa la yidhaahdaa, min shacaa'ir illaah, Ilaahay diinkiisa calaamadihiisa mid ka mida weeye. Faman xaja qofkii u xaja marka albeyta guriga, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa dhibaato calayhi korkiisa ma ahaanin an yatawafa inuu wareego bihimaa labada buurood dhexdooda. Waman tatawaca qofkii ziyaadiya khayran khayr, faina Allaha boqorku shaakirun waa ka aqbalaya, caliimun waan ogyahay subxaanahu wa tacaala. Safiya Marwa waxaa kala saarnaa laba sanamoo Saafiya Naa'ilo la kala yidhaahdo. Labadaa waxay odhan jireen reer Banu Israa'iil laba ruux oo isfalxumeeyo Alla nasakhay oo jamaadaadka ka dhiga bay ahaayeen bay odhan jireen. Mushrikul carabna halkaasa kala dhigatay. Saxaabadu markii hore jaahiliga lahaana meesha way marmari jireen oo nidaamkani uu iska jiray. Markii mu'miniinta la noqday ee lasoo xajiyay ama lasoo cumraystay, yay saxaabadu waxay kala hayeysteen dhaqankii jaahiliga ay ku qaban jireen mar labaad inay sidiisii u soo celiyaan. Kolkaasaa waxaa lagu yuri kolka asnaam baa meesha taallay, qurun bay ahayde eega, laakiin waxaad qabanaysaani waa cibaado. Falaa junaaxa calayhina waxaa looga jeedaa shakigaa qalbigooda galay baa laga saaraya. Cumradana waa rukni, hee xajkana waa rukni, saciga iyo tawaafkuba. Cumradana waa rukni, saciga iyo tawaafku labaduba waa rukni. Marka saasaa loo jeedaa. Qofku hadduu markaa ku celceliyo cumradii ama xajkii uu ku celceliyana waa khayru soo kordhistay. Waayahan dambe waxaa la yidhahdaa tikraaru lcumrati laa yajuus bay yidhahdaan. Sacuudigaa warka aada u faafiya, cumrada lagu celceliyo ma fiicin oo saxaabadii lagama arkin bay yidhahdaan. Ama xajkoo lagu low noqdo ma fiicna, dadka celiiriya. War intaad xajin kartaan xajiya, kolley wayba joojin doonaanoo dadkaaba duruuftaaba keeni doontee, intaad iska xajin kartaan cumraysan kartaan iska cumraysta ku celceshada. Khayr qofka ziyaadiya fa in Allaha boqorku markaa shaakirun waa ka aqbalaya, caliimun waa ogyahay subxaanahu wa tacala wuxuu samaynaya. Ina aladiina kuwa marka yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaanu soo dejino min albayinaati aayaad cadcad ah, waalhudaa hanuuna, min bacdi maa bayannaahu intaan u caddaynay dabadeed, linnaasi dadkaan u caddaynay, filkitaabi kitaabkan ugu caddayn welibana, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allahu Ilaahay baa lacnadii raxmaddiisuu ka fogayn, wayalcanuhum waa lacnadayaan, way habaarayaan, allaacinuuna kuwa wax lacnadayay oo jinki iyo insigiiyo malaa'igtii loo jeedo. Aayaddu waxay qabanaysaa ila aladiina kuwii uun mooyaane taabuu tooba aqbalay oo tooba ku soo noqday, wa aslaxuu wanaajiyey maa afsaduu waxay fasaadiyeen, wa bayanuu caddeeyey maa katamuu waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim waa ka aqbal buu Alla yidhi, wa ana anuguna attawaabu ka toobada aqbalayn, alraxiim oo naxariistay ah. Kuwa kitaabka Ilaahay markii la soo dejiyey ee Towraadaha baa loo jeedaayey, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii qariyey, hanuunkiisiina qariyey, intii dadka loo caddeeyey dabadeed, alleelaha kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala raxmaddiisa waa ka fogay, bimacnaa cadaab bay gelayaan macnuhu wey. Mu'miniintu iyo malaa'igtu iyo insiga iyo jinkuba isku daro lacnad bay kuwaa ku ridayaan. Hal qoys baa laga soo reebay, waa dadka soo noqday ee wixii ay fasahaadiyeen, diintay kharrimeen wanaajiyey, xaqii ay qariyeen caddeeyey. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi waan ka tooba aqbalay, waa raxiim, aniguna toobada aniga aqbalo naxariista bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka cilmiga iyo shareecada islaamka haddii la qariyo khatar weeye, haddii la fasahaadiyo si baas loo sheegana waa fasaad labaad. Marka inaad qariso xaqii oo baatil ku qarisana lama ogola, waa kow. Inaad si khariban u sheegto oo baatil looga faa'idaystana lama ogola. Sidii shareecadu doonaysay waad qarisay. Sidaa waxaa la mid oo fasaadka keenaya inaad iyadana shareecadii si xun u sheegto ood fasaadiso. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray, Nebi Maxamed weelashii cilmigaan ka qaatay weel ka mid haddaan afkaba ka qaado oon furo waybay dilayaan dadka maanta joogu odhan jiray. Ka warran eega madaxda Soomaalida ee maanta joogta, haddii nin wadaad intuu u tago ku yidhaahdo anta amiiru lmu'miniin baa tahay, Qofkii ku khilaafaana waa khaariji mufsid haddii lagu yidhaahdo, madaxdu intee lagba dadka soo reebayaan? Ya ninkii kor ugu soo hadlaba soo kurka ku geyn maayaan. Ninkaasi diinta Ilahay markaa ma hagaajin, masuu fasaadiyey? Meel u maraan bayba dhiigga muslimiinta laayihin. Haddaad ku tira amiir muslimiin baa taa, ka warran, taacatuka waajibatun calayna, in lagu ateeco waajib nagu ah markaad ku tiraahdo, muxuu kordhinaya ninkaas? Soo fasaadin maayo, dadka baabiin maayo. In laakiin dhiigga islaamka looga digo way lagu yidhahdo joog, dadkan adugu maadan abuuranin, cadaab baa kaa horray, naar baa kaa horraysa, ha burburinin ummadda, diinta islaamka ka xishoy lagu yidhahdo wey. Marka cilmigu markuu fasaad keenaya ruuxa inaad u sheegtana loo sheegi maayo sida uu garo. In aladiina yaktumuuna, Maxamed Amiin Ashinqiiti raxmat ullah calayh yaa isagoo Madiine jooga oo jaamica islaamiya macallinka ah, yaa ardaydii imtixaanka gelaysa arday ka mid ah warqaddii intuu u dhigi kuri, sheekh, masaladan bal ii sheeg, waana jawaab, imtixaankii baa lagu jiraa, waa su'aalo, jawaabtii buu ku yidhi deetana ii sheeg. Jawaabtuna waa su'aal laga jawaabay oo sharci oo diini ah uu u sheegay. Hadda waa sheekhii dhanna imtixaanka ilaalinayay. Kolkii lasoo dareeray baa Sheekh Baas lagu dacweeyey raxmatullah caleyh. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi, sheekhu saasuu samaynayaa, anugu waxaan ka baqanayaa buri sheekha, sheekh imtixaanka maxaad ugu sheegi buri arday, imtixaan baaba la qaadaya, maxaa ardayda ugu sheegi? Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min alhudaa min bacdi maa bayannaahu iska yidhi. Seen ka geli buri ninkan aayad qur'aan buu weydiiyey, tafsiirkeedii waan u sheegay, haddaan ka qariya ka warran buri, aniga ma iga saari buri imtixaankii baa ardayga ugu diimay. Dariica noqon mayse, laakiin haddana sheekha muslimiinta jooga halkaa joogay caalimka ahaa wuxuu ka baqanayey isaga u bannaanayd ardayga in la edbiyo in haddana lagu qabsado qiyaamada aayad qur'aana tafsiirkeedii diiday. Bal fiiriya ninka u qastay adduunya ku bedelanaya, bal ka warrama. Ina aladiina kuwa marka yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaanu soo dejinnay min albayinaati aayaad cadcad ah waalhudaa hanuun ah min bacdi maa bayannaahu intaan caddaynay dabadeed linnaasi dadkaan u caddaynay fi lkitaabi kitaabkaan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allah ilaahay baa lacnadii raxmaddiisuu ka fogayn, wayalcanuhum way lacnadayaan allaacinuuna kuwa wax lacnadaya waa jinka iyo isigii iyo malaa'igtii. Ila aladiina kuwii un mooyaane, kuwa waa laga soo reebi, taabuu soo noqday, wa aslaxuu maa afsaduu waxay kharibeenna hagaajiyey, wa bayanuu caddeeyey maa katamuu waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim waan ka tooba aqbalu alla yidhi, waana aniguna attawaabu ka toobad aqbalaanahay, alraxiimu ay naxariisteen. Ila aladiina taabuu aslaxuu wabayanuu, waa cajiib aayaddaas. Hadduu qofku shar sameeyo oo sharkii faafaya, bal ka war uu socdo dheyley buu socdaa, saacaduu ku soo dhacaya, suu qofkaas sharkaa ku hagaajin karaa? Waa heesaa buu ahaa, fanaan buu ahaa, kumaan kum heesaa laga duubay, intaasoo heesood baa laga duubay, YouTube-ka, TikToka, meel kastay ku jirtaa. Isaga muslim wanaagsan maanta halkan jooga weeye, alaabtiisii laakiin way shaqaynaysaa, dhag waa la isku garaacaya. Suu ku hagaajin kara qofkaas wixiisa? Hooy, arrintaa ka digtoonaada. Sharka lama faafiyo sidiisaba. Sharka baarka la yidhahdaa hadday doqono noqoto inaad ku faafisaay si dhib yar kaga dabatay kari maysid, ogaada. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay walxaal maatuu ay dhinteen wahum yaguna kufaarun gaala yihiin, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi lacnadii ilaahay baa ahaatay, waalmalaa'ikatina way lacnadii, wannaasina way nacladii, ajmaciina dhammaantoodba. Kuwii gaalada ahaa ee dhintay iyagoo gaalo ah, kuwaasi qatcan xatman waxaa la hubaa cadaabka inay gelayaan. Dadkii mu'miniinta ahaa iyo malaa'igtii iyo jinkiiba way lacnadayaan, raxmadaan idinka fogay leeyihiin, cadaab bay ugu bashaarinayaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay walxaal hum iyaguna kufaarun gaalo ay yihiin, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi ilaahay lacnadiisi baa ahatay, cadaabkiisi baa dhagay, raxmadiisa alla ka fogeynaya. Waalmalaa'ikatina way lacnadii, wannaasina way lacnadayaan, ajmaciina dhammaantoodba uma kala reebayaanba. Marka gaaladii dhimatay waa kuwa xaalkooda shakiusan kaa gelin, adduunka waxbuu u taray u wanaagsana ma taallo. Khaalidiina way ku wareen fiiha jahannamay ku warayaan, laa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum jahannama laga khafiifin maayo, alcadaabu cadaabka laga khafiifin maayo, walaa hum yundaruuna loona sugi maayo, loo kaadinba maayo. Marka cadaabka la korgeeyana fursadba la siin maayo, markay galaanna in laga khafiifiyo lagamaba yaabanaba. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha naartay ku waarayaan, laa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka in laga khafiifiyayo lagama yaabana, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo. Cadaabku markuu jidhkooda cuno uu dhammaysto, ee jidhka la bedelo uu dhammaysto, ee jidhka la bedelo uu dhammaysto, ay oomaan baa la soo bixin. Meel lagu oombaxaa jirto oombax ahayn, mililkoodii iyo dhicaankii jidhkooda ka soo baxa, ma geedkii zaquumkaa loo shiiday halkan u yaalla cuna lagu odhanaya oo caba geedkii zaquumkaa qurmuunaa Iyo mililkii dheecaankii ka soo wada baxa jidhkooda yay deetana cabbayaan. Darkaa markay haddana cabbaan yay odhanayaan haddana naartii baa lagu yeedhan, kuwaasi haddana naartu quwaaxaysaa, haddana darkii baa lagu celin, haddana way quwaaxaysaa, saasay u dhexeeyaan. Wa ilaahukum, boqorkiinu ilaahun waaxidun, ilaah keliya weeye. Laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, isagoon mooyaane. Boqorkaasi alraxmaanu, ka naxariista caamkaa naxariista, alraxiimu, ee naxariista goonida naxariista. Kufaaru Quraysh baa waxay ku tiri: unsub ilaahaka, ilaahaaga nasabkiisa sheeg, u abtiri bay ku lehay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo degtay suuratu Alikhlaas, qul huwa allahu axad, iyo ayaddana ku soo degtay. Iyagu waxay caabudayn bay barbar dhigayaan, waxay isleeyihiin wuxuu odhan waa ilaah ka samaysan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Abtirsiinta ilaah dii lagu weydiiyey maxaad odhan? Suuratu Ikhlaas baad akhrin: alaxadu alfardu samadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu, saasaad u akhrinaysaa. Ilaahaygu marka waa ilaahaygu, waa ilaaha keligii ah, naxariistiisuna caamka tahay, mu'miniintan u naxariista, xaq lagu caabuday keligii baa mutay waka ilaahaygu subxaana wa tacaala. Wa ilaahukum, boqorkiin iyagu u nasbaynaya smaarti, iyaga laftooda boqorka isaga abuuray lahayn. Wa ilaahukum, ilaahiinu, anigana dee ilaah buu yahay, ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliga, wax la simani ma jiro. Laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaguun mooyaane. Alraxmaanu, ilaahayse allaha naxariista caamkaa naxariista weeye, alraxiimu, naxariista goonida. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman baa loo jeedaa. Ina fii khalqi samaawaati waa yahay, ina fii khalqi samaawaati aada u fiirsan, ismigeydii khabarkeedii baa muqadim, ismigeedii laayaati dadaba wey. Marka intaasoo dhan oo israaci. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka isbedel abuurkiisa iyo walardi, dhulka oo la abuuro waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli wanahaari, habeenka iyo maalinka isbedelkooda waxaa ku sugan, walfulki, doontii, allatii taasoo tajrii soconaysa, fi lbaxri, badda, bimaa shayna la soconaysa, yanfacu nnaasa, dadka anfacaya waxaa ku sugan, wamaa shayna waxaa ku sugan, anzala allahu, alla uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada, oo min maa'in biyaana waxaa ku sugan, faaxyaa bihi, alla uu ku nooleeyey, alarda bihi, biyihii, alarda, dhulka, bacda mowtiha, intay dhimatay dabadeed, oo wabatha, uu firdhiya, fiihaa, arlada dhexdeedana, min kulli daabatin, wax kasta oo tukuba waxaa ku sugan, wa tasriifi riyaaxi, dabaylihii isbedelkoodii iyo gadgadoonkoodii waxaa ku sugan, wasaxaabi almusakhari, daruurihii la sahlay ee la socodsiiyey, bayna asamaa'i waalardi waxaa ku sugan. Dhammaantood laaayaatin baa ku sugan, waa ka ismigii, laaayaatin baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, marka waxa kala garanaya. Kuwa la soo sheegay aayaadka Ilaah lagu garto weeye. Samada iyo dhulka abuurkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad baa ugu sugan lagu garto. Habeenka iyo maalinka isbedelkooda Ilaahay garashadiisaa ku sugan, Ilaahay baa ku goran. Doontan badda bartankeeda iska musaaxaysa, waxaad doonaysa inay wanaag hayna idiin soo qaadaysana, Ilaahay aayaadkiisa lagu gartaa ku sugan. Samada laydinka soo dejinaya biyaha dhulka lagu nooleysiinaya intay dhimatay dabadeed, kadibna wax kasta uu idinka soo baxayana, Ilaahay aayaad lagu gartaa idinku sugan. Dabaylahan isbedelaya, qaarkood khayr idin keenayaan, qaarkaad abaar idin tusinayaan, Ilaahay aayaad lagu gartaa ugu sugan. Daruurahan iska socdana ee dhulka iyo samada dhexdooda socdana, aayaad Ilahay lagu gartaa ku sugan. Laakiin dad ugu sugan tahay liqowmin yacqiluuna, caqlila ugu sugan tahay. Roobku waxaa la yidhi, misaal dhib yar, samada markuu ka imanayo waa biyo mutaxano iska soo dhacaya, daruurta Ilahay shaana uga dhigay roob. Daruurta aan soo marino dee maad aragteen daruurtii baa daa sooma tiraadaan. Roobku daruurta kama yimaado, wuu ka sarreeyaa, biyuhu way ka sarreeyaan daruurta. Daruurtana shaandhow ah, markay biyuhu soo gaadhaan ee lasoo fasaxo yay daruurtan u imanayaan. Daruurtana shaandhow ah, dhibcooyin yaryar bay kaaga dhig, kol kuwa waaweyn bay kaaga dhig, kol ku qabow bay kaaga dhigi, kol ku aan qabown bay kaaga dhigi, kol dhagaxyaalay kaaga dhigi, say doonta u tasarufaysaa. Ilahay baa nagu talagalay. Adiguna maxaad odhan? Tixtix baa igu daayaad odhan. Ma tixtix baa ku hayaa? Daruur baa lagu sahla, hawl baa laga shaqeeya. Alaabtaasi deetana daruurta kuu qaabilsan tahay. Haddii biyaha la soo dayn lahaa, dhulkuna wuu dhiman lahaa, idinkuna waad baabi'i lahayd. Dabayluhu waa ilaa sideed nooc. Qaybna raxmad bay wadaa, qaybna shar bay wadaa. Qur-aankaba waa lagu sheegay sida mursalaat iyo daariyaat iyo laba kale oo laisku darina waa raxmad, kuwo kaloo caqiim iyo la yidhaahdana iyaguna waa shar, kuwaasina qaybta sharka dadka lagu halawaya. Isbeddelka dabaylahaasi waa waxa ku tusinaya isbeddelka cimilada iyo hawada. Aayad Ilaahay lagu gurto ood ku garataan baa deetana meesha ku sugan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, dabayshu markay soo kacdo wuuba ka baqan jiray calayhi salaatu wasalaam, waayo ummadihii horaa dabaylaha lagu halaagi jiray. Ilaa roob ay isku bedesho, nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisa guduud baa ka muuqan jiray. Ilahayna waa ka magangeli jiray ummadiisa dabaysha in lagu halaago. Sida uu garo bal habeenkan isbedelaya, maalinkan isbedelaysa fiiri. Saad u joogtay maalin kuu soo geli, saad u joogto habeen kuu soo geli. Adiga wax isbedelo maskaxdaada ku yimid ma garanaysa.
Adu ballankii waa ballankii, saacaddu waa saacaddii, wakhtigu waa iska wakhtigii, cuntadu waa iska cuntadii, magaaladu waa magaaladii, dadku waa dadkii, laakiin laba adduun baad kala gashay. Waa habeen waana maalin. Wax isbedelo maskaxdaada ay ku samaynayso ood walwal iyo walaac iyo habeen baa soo gelaye niyow seen u qaabila aad leedahay ma jirto. Wax weyn baana ku jira ugu hadda isbeddelka habeenka iyo maalinka, wax weyn baa ku jira. Maalin baa iman doonta isbeddelkaa la joojin oo habeenka meesha laga saaray oo maalin imtixaan dadka loo keeni doono, oo salaaddii cishaa qaab aad u tukataad garan waaye, oo subxi qaab aad u tukataad garan waaye, oo maqhribkii qaab u tukataad garan waaye, oo nin Masiixu Dajaal ilaa dunida iska iman doono, oo halka maalin 40 sano deetana uu dhigmi doono, waana qoraxdu soo jeedaa. Aduu habeen qoraxdu intay kuu danto aad khiiqtira waa qudcir iyo waa cadda tira sumada baranin, waaba laga saari doonaa. Marka habeenka isbeddelkiisa iyo maalinkiisa ayad Ilaahay lagu garto oo Alla keligii inuu keeni karo yaa kugu jirtay. Bal sidaa uga baa leeyahay doontan iska kor socota baddaa, adigu haddaad ku dhacdaan aada mukhuuran kumaan kumtanna deetana bal wadda fiiri. Ya dadkeenna waxaa laga yaabaa inay u arkaan doontan bir la isku xidhay, barashar la isku xidhay, xadhka la isku xidhxidhay, looxaan la isku xidhay, cof aan degayn inay tahay. Ruuxu sidaa ma aha. Ilaaha boqorkee kariimkan baa saaray. Birta aan wadanana waa noocaas oo kale. Markaad u fiirsato birta qaabka laisu gelgeliyo iyo rabadhada ku jira iyo waxaan ku jira, markaad u fiirsato iyo miisaanka ay wado iyo qaabka isu joojinayso, qaabka u dhaqaaqayso, caqliga caadiga ma suuraysanaya. Tashiil Ilahay buu ku socotaa. Doontaa weyn badda ma degayso, dhagax yar haddaad qaadana salkuu tegayaa. Maxay doontu u degi weyday? Bimaa yanfacu nnaas. Adigay raashinkii ku wadaa, caafimaadkiibay ku wadaa, dadkiibaa ku safraya. Haddii doontu degto way kala xidhmaysaa dunidu. Duniduna baddaaba isku xidha, soo ma taqaanaan? Baddaa isku xidha, sidaa u garto. Waaya roobkan dhulka markuu ku yimaado, dhulkay dhintay ee gawaanoobay ee matarku markuu ku dhaco, daaq baa ka soo bixi, wax dhintay baa soo wada bixi. Bal qudradda Ilaah, roobku markuu saa u da'o, xayawaan aadan aqoonin baa dhulka ka soo wada baxaya. Xaguu ku jira xayawaan kale? Dhulkuu ku jira, raxmaddaas ku soo baxaya bacda mowtihaa. Soo maaha? Marka quraanjo aadan aqoonin baa kugu soo baxaysa, duqsi aadan aqoonin baa kugu soo baxaya, baalaley oo dhan baa soo baxaysa. Yaa soo saaray? Matarka Ilahay baa soo saaray subxana wa tacala. Sidaa u garo. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka abuurkiisa waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka isbeddelkooda waxaa ku sugan, waalfulku doontii allatii taasoo tajrii soconaysa fi lbaxri badda dhexdeeda, bimaa shayna la soconaysa yanfacu nnaasa dadka anfacaya waxaa ku sugan, wamaa shayna waxaa ku sugan anzala Allahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, oo faaxyaa uu ku nooleeyey bihi biyihii uu soo dejiyey uu ku nooleeyey alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtihaa geerideedii dabadeed, wa batha deetana uu ku firdhiyey fiihaa iyada arlada dhexdeediina min kulli daabatin wax kastoo tukuba oo dhaqaaqa waxaa ku sugan, wa tasriifi riyaaxi dabeelaha isbeddelkooda waxaa ku sugan, wasaxaabi almusakhari daruurihii dhex socday alla sahlay bayna asamaa'i waalardi waxaa ku sugan. Dhammaantood la aayaatin aayada Ilaahay lagu garto, liqowmin bay laakiin ugu sugantahay yacqiluuna garanaya. Waaya wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yatakhidu samaysan min duuni illaahi alla sokadii andaadan wax barbar dhaca. Ma barbar dhacaana suu isagu isleeyahay. Yuxibuunahum kuwaasay jecel yihiin, andaadaasay jecel yihiin, ka xub illaahi say Ilaahay u jecel yihiin oo kale. Waaladiina kuwa aamanuu mu'miniinta ihi ashaddu kuwaasaa daran xuban xagga jacaylka lilaahi allah u qabaan. Walow yara inoo dambayso. Gaalada iyo mushrikiintu waxay samayn jireen, Ilaahay ba wax garab gelin jireen. Waxaa Ilaahay garab gelinayaanna si dhabay u jecel yihiin. Ilaahay laftiisa marmarka qaarkood way jecel yihiinoo waa kan ay qirayaan arsaaqda iyo nolosha iyo abuurkaba isagu. Sayaquuluuna man khalaqa asamaawaati waalarda marka lagu yidhaha maxay odhanayaan? Allah bay odhanayaan. Qiriddaa Ilaahay way u qirayaan. Andaadiina maxay odhanayaan? Waxbay yar kaalmeynayaan bay odhanayaan. Daba waxaad ogaataan dadka sidaa samaynayaan, Ilaahay dadka mu'miniinta ee dunida uu ku abuurtay Ilaahay rumeeyey, kuwaasaa Ilahay ka jecel baa leeyahy. Kuwaas Ilaahay ma jeclee, alleelaha kuwa mu'miniinta ah baa Ilaahay si dhaba u jecel. Sida u garta baa leeyahy. Kuwaasi markaa caqaab iyo cadaab baa usoo socda. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man baa ka mida yatakhidu samaysan min duuni illaahi alla sokadii andaadan wax barbar dhaca. Waxbuu Ilaahay la qaban karaa bay leeyihiin. Afkaba yaysan ku ballaadhina, ficilkeed hadday doonaan ku sheegayaan, oo waxay odhan haddaad Ilaahay waxa ka doonayso sheekhan sii mar, sheekhan sii mar. Subxaana Allah, nin fiicna oo saalixo caabid habeen niman u tageen, kolkaasay ku yidhahdeen Ilaahay noo bari, awlaad la'aan baan haysee. Eega waxaad i leedihiin buu yidhi, Annagu hee Ilaahay waxba waanu ka weynay, adigu Ilaahay noo bari yaad leedihiin buuri. Goorma sida iimaankooda ka xumaaday buu ku yidhi. Goorma iimaanku goorma idaa heerkaa ka gaadheen? Warniw Ilaahay noo bari bay ku yidhi, awlaadlaan baan nahay, adaa saalix oo Ilahay agtiisa wax ka leh. Wuxuu ku yidhi goormaad gaadheen Ilahay inaad saa u kala fogaataan? Waman yaqnatu min raxmat illaahi, soo samayn ahayn. Goormaad gaadhay inaad tiraad Ilahay waxbaba aniga aqbalin oo wadaadka muxuu dhiibatay? War Ilahay wuu ka aqbal, Ilahay wuu weydiisay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ku aqbale xatman, waa la hubaa, laakiin adigu Ilaah ka xadhig furanin oo ha ka tegin sidaa u garo. Man baa ka mida yatakhidu samaysanaya min duuni illahi, Ilahay sokadiisa, andaadan, wax barbar dhaca, ma barbar dhacee, yuxibuunahum way jecel yihiin, hee Ilaahay bay jecel yihiin, yuxibuunahum way jecel yihiin, andaadaasay jecel yihiin dheh, ka xub illaahi, saa Alla u jecel yihiin oo kale. Waa kan Allah ay u qirayeen mararka qaarkood wax. Waaladiina kuwa marka aamanuu mu'minoobayba ashaddu daran xuban jacaylka lilaahi Alla u qabaan. Mu'miniintu jacaylka Alla u qabaan baa ka fiican kuwan gaaladu Allahi u qabaan subxaana wa tacaala. Walow yaraa, meesha cibaabteedu adagta u fiirso. Walow yaraa hadday arki lahaayeen, calimuu ogaan lahaayeen dheh, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid, id wakti hadday ogaan lahaayeen, yarowna alcadaaba cadaabka ay arkayaan, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata quwada lilaahi ilaahayna u sugnaatay jamiica dhammaanteed, wa ana Allaha boqorku shadiidulcadaab cadaabkiisu uu daraya. Mushkil way aadan xadaf iyo ishkaal baa ku jira. Marka u fiirsa ciraabtooda dhib badan tahay. Waxaana loo jeedaa si aad macno u fahamta kadib aad ciraabta ku qaadsiin doontahay. Gaalada maanta dunida joogtaay qiyaamada marka la geeyo, cadaabka la tuso ee shadiidulcadaab Ilaahay inuu leeyahay hortooda la keeno, cadaabkiisii darnaa marka la tuso, qiyaamadana la joogo, cadaabka meeshaa yaalla maanta haddii lasoo qaadi lahaa oo dunida la keeni lahaa, gaalada loo dhiibi lahaa, dhab ahaan waxay u yaqiinsan lahaayeen Ilaahay quwaddiisa iyo awooddiisa u yaqiinsan lahaayeen. Macna loo jeeda addu waa sida. Waxaana loo wadaa tasarufka gaalada iyo dhaalimiintu maanta ay ku dhaqmayaanba waxay ka dhigan tahay Alle ka awood badan oo ka xoog badan inuusan xisaabin karinba. Qalbiga hadday doonaan ka aaminaan, laakiin qaabkay dulmiga u samaynayaan, dhibka u samaynayan, waxay ka dhigan tahay Alle ka xoog badan oo cadaab adag jiraba inuusan jirin bay ka dhigan tahay ficilkoodu. Wa ilaa hadday garanayaan Ilaahay cadaabkiisu aaminsan yihiin, ummadda mayna cadaabeen. Marka waxaa la leeyahay gaaladaasi edabta daran ee dunida waxaa laga samaynayaan, cadaabka qiyaamada marka loogu soo bandhigo laftiisa, haddii dunida mar un la keeni lahaa, iyaga la tusi lahaa, way joogsan lahaayeenoo cadaabkaasa ku wax qaadan lahayn baa la leeyahay. Marka u fiirso qaabkaan isu saarno. Walow yaraa hadday ogaan lahayeen, calimuu aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id wakti ay ogaanayaan ama ay ogaanayaan, yarawna alcadaaba cadaabka ay arkayaan, dunida haddii loogu keeni ogaan lahayeen, lacalimuu waxay ogaan lahayeen ana alquwata quwadu lilahi ilahay inuu sugnaatay jamiican xaala ay tahay, wa ana Allaha boqorku markaa shadiidulcadaabi cadaabkiisu inuu daran yahay. Yaraa id yarawna mafcuulkeedii ka dhigay, lowdana jawaabteeda lacalimuu baan ka dhigay, sida u garo. Id wakti bay cadaabka arkayaan ama ogaanayaan, tabara'a aladiina, id wakti bay cadaabka arkayaan dheh, tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqon, iska beriyeen, utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ay iska beriyeelayaan, ittabacuu raacay iyaga, wa ra'ow way arkayaan dhammaantood alcadaab cadaabka arkayaan, wa taqaacat wayba kala gu'i bihim iyaga alasbaab asbaabtiina way kala gu'i. Cajab. Gaaladu markay dunida dhaafaan aakhare isugu yimaadaan, gaaladii la raacsanaya madaxyaweynta ahaa iyo kuwii israacsanaabaa isu iman. Kuwii madaxdaaba waxay ku odhanayaan shacabkoodii: "Naga hadha, maxaad naga daba socotaan? War maanaan idinka dartiin dhibka iyo balaayada u gelin, war hana sheeganan," ay odhanayaan. Bal ka war, war hana sheeganan ay odhanayaan. Way ka beri noqon. Markay sidaa uga beri noqdaan, cadaabkana la kor taagan yahay, xidhiirkii dunida markay joogeen u dhexeeyey ee wada hadalka iyo marxabada iyo waxaan lagu walaaloobay ahayd yaabaa kala go'iba. Cadaabkii baa deetanaya oo koox kooxa la kala gelinaya. Waaya, id wakti bay cadaabka arkayaan, tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqon oo ay ka xadhig furan, utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ka xadhig furanoo way ku ballan furi, ittabacuu iyaga raacay, wa ra'ow way arkayaan labadooduba alcadaaba cadaabkay arkayaan. Ka warran maanta haddaad ciidan tahay oo ninka hebela dil lagu yidhaha, bal ka warran. Ya jananka sidaa ku amraya ama ninka ciidanka sidaa ku amrayay, qiyaamada markaad berri isugu timaadaan, qofka muslimkaana xaqdarre aad ku dishay, walaanu maanaa ku amrayn buu ku odhan doonaa. Adigii iyo cadaabkiiba markaas haya, dil ama daa, wallaahi bayna kaa wadaynin oyna kaa bixinaynin. Waa lay amray, Amar dowladeed bay ahayd, kanay ahayd, gaji gajaabay ahayd, iskaba dhig dirisko dadka shacabka ka mid noqon. Maxaa ku qasbaya? Arsaaqdan Ilahay baa qoray. Laakiin dadka muslimiinta intii lagu amro inaad layso, berri Ilahay wuu ku ciqaabi doonaa subxaanahu wa tacaala, xujana ku heli maysa. Ogaada, alla maxaa nin badan oo intuu dadka laayey, madax u laayey, oo isagiiba dhintay, carruurtiisa maanta gaatoonaysa oo loo qarafaanaya. May wax u taraan dunida, wax ugu taraan, cadaabki Ilahayna waa u dambeeya. Bal ka warramo. Marka ruuxa muslimka ihi muslimiinta hadduu ka dhib galo, amar kalena uu ku dhib galo, waxanaa haystaa, waxnaa ku talagalo, ha ku yidhaahdo goordho aakhara maxaad iga tiri? May maxaad aniga dekanay gelinaysaa? Marka sidaa ha yidhahdo. Oo wara'ow deetana ay arkaan alcadaaba, wara'ow way arki dheh alcadaaba cadaabka, wataqadacat welibana way go'i bihim iyaga alasbaabu, waxay ku xidhiirayaan baa ka go'iba. Wixii laysku amreeyey iyo hawshii dhexdooda taallay amar qaada ahayd sida yeelahayd, wixiina waaba go'ayaan, laba kala amar qaadanaya. Waa koo. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan itabacuu raacaya shacabka ahaa, low ana lanaa karatan, yo maana la celiyo, low ana lanaa karatan, noqosha may noqoto, may ahaato, hayhaat, oo fanatabara'a deetana aan ka bari noqono minhum nimankaa waxaa nagu sameeyey, kamaa tabara'uu mina say nooga xadhig furteen. Kadalika sidaas Ilaahay cadaabkooda uu tusay isugu mashaqeeyey, yaa yuriihim Allahu alla u tusin acmaalahum, acmaashoodiibu alla u tusin, xasaraatin xaale ay tahay burbur iyo qoomama nadaamo calayhim korkooda ku tahay. Wamaa hum iyaguna maaha bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naarta kama baxayaan. Iyaga laftooda meel xun ma joogaan, waxay odhanayaan meel baas bay joogaan. Alla ilaah nimanka maanta waxa nagu sameeyey yo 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 dunida yaana almar nagu celiya, waxay nagu sameeyeen aanu ku samayne, war dunidii nagu celiya bay odhanayaan. Horta ma lagugu celin dunidii dheh? Ya waa hayhaata, waa mustaxiil dunida kusoo noqoto. Ee goordhow intaad sidaa ku calacali lahayd, Ilahay agtiisa ugu calacali lahayd, Ilaahu ninkan ay kharibay anna aan kharibay isoo celin, lagaana yeelaynin. Hadda caqligaagu ma dowma inaad qaadato adugu? Ya may dowma ah, may dowma ah. Haddaba haddaad mu'min tahay ood inuu iimaan qalbigaaga ku jiro ood aakhara dan ka leedahay, hooy cadaabku wax lagu beegsada maahe ka joog. Hooy cadaabku wax lagu beegsada maahe ka joog. Bal u fiirsa shareecada islaamka quwaddeeda iyo sharafteeda. Markay dadka muslimiinta maamulayso, xeer ciqaabiye iyo xuduud bay u samaysay. Xeer ciqaabeedka iyo xuduudda loo samaynayaay meelo fara badan oo la maray leedahay. Maalan ruuxa bini aadamka la qisaasayo, qisaastu markay ku waajibto ay caadi noqoto, qisaaska wax waajibaya gacanta la ruuxa dilayaay, waxay shareecadu amartay qofkan wax lagu fulinayaay hee inuu ogaado xukunkiisu inuu sax khalad yahay, goobta qisaasta lagaga fuli inuu ogaaday haddana amartay, uu goordhow xujo heli karo inuu qofkan wuxuu galay dembigaa, waxa u daliila kaa, waxa makhraati ka ah kaa. Hadduu seefta la soo isaga waxba kala garin kurka ku dhufto, waa la qaban. Marka la ogaada inuu waxba kana ogeyn, caamid ka ahaa, ku dhuftaa lagu odhanaya isaga. La odhan maayo dowlad islaamka kusoo amartay abadan. Bal ka war haddayna dowlad islaamka ku amrayninba oo in hebel ku amrayo, in hebel aad garanayso wuxuu ka shaqeeyo suyi aad garanayso, ya waxaad doonto miyaad samayn? Waxaad doonto samayn maysa haddaad Ilahay ka baqanayso. Wa qaala aladiina kuwa waxay odhanayaan ittabacuu raacay, low anna lanaa kara, noqosho may noo ahaata, hadday noo ahaan lahayn ma noqonaysee, oon fanatabara'a deetan aanu ka beri noqon lahayn minhum kuwa, kamaa tabara'uu mina say nooga beri noqdeen. Alla arrintaas hal mar miyay soo noqotay odhanayaan. Walla inayna soo noqonaynin. Kadalika sida acmaasha lagugu soo sheegay ama kuwaa sidaas ugu sameeyeen, yaa yuriihim Allahu alla u tusin acmaalahum shaqadoodii xasaraatin qoomamo calayhim iyagoo ku ah. Waxay shaqaysteen baa waxaa lagu tusi, iyagana la tusi iyada oo cadaab iyo dulliba ku ah. Wakaa wamaa hum iyaguna maaha markaa bikhaarijiina kuwa ka baxaya mina naari, naarta ka baxaya. Soo ma aragtay dadkii la cadaabay naartaba kama baxayaan, inay noqdaan iska badaaya naartii ay galeen in laga saaro lagama yaabana. Waka wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Yaa ayuha nnaasu dadkiiyow, kuluu cuna mima kii fi lardi dhulka ku sugnaa, xalaalan xaalow xalaal idin yahay, ama xalaalan isagoo xalaala xalaal cuna, ayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khuطwaati shaydaani, shaytaanka waddooyinkiisa ha raacina. Inahu shaydaanku lakum idinka caduwun buu idin yahay mubiinun oo Cadde. Dadka bini aadamka dunida joogow, dunida waxa yaalla wixii xalaal idiin ah ee wanaagsan cuna. Ayiban baa lagu qaydi, waa xalaal ayiba, waa islaazimaano, xalaal aan ayib ahayn maba jirto sida u goro. Ayiban wanaagsan cuna. Markaa shaydaanka waddooyinkiisa ha raacina, macaasidu idinku baraarujina sidaa ha u raacina. Maxaa yeelay waa cadow mubiin ah, waa cadow cad. Cadowgaaga hadduu sadiiqaaga saaxiibkaaga noqdo ka warramo, ya shaydaanku waa cadowga.
Haddana waa saaxiibka mobaylku kuu soo furi, macaasida daawo ku leeyahay. Adiguna waxaad moodaysaa naftaadi iyo shahwadaadi inuu ku wado. Odaygii baana kula talin, wuxuu ku leeyahay laguma arkay, iska furo mobaylkaaga, sharkoo dhan meesha ku qor, laguma arkay. Adii hebel halkaa gaar u fadhiisto, hebel xanta buu idin leeyahay. Cadowgaaga ma ka yeeli lahayd inuu ruux kugu diro? Naftaada inuu kugu diro ma ka yeeli lahayd? Haddaba cadowgaagu yuusan sadiiqa iyo saaxiibka noqonin, sidaa u galo. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi, dhulka waxa ku sugan, xalaalan, xalaal isagoo idin ah, xalaalan xaalow xalaal yahay, ayiban oo wanaagsan. Walaa tattabicuuha raacina khutuwaati shaytaani, shaytaanka waddooyinkiisa ha raacina. Oo haddaad shaydaan ka daba qaadataan aad fasahadaan markaa, fainahu shaytaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwan buu idin yahay mubiinun oo cad. Cadawtinimadiisu maba qarsoona. Nin intuu iska kaa qariyo wax kale kuwan meela kugu soo dhuudhumanaya maahe, toos buu kuu soo abaaraya. Shaydaanku muxuun amri marka? Waaka inamaa ya'murukum, wuxuu idin amri oo idiin sheegay shaydaanku, bisuu'i xumaan, walfaxshaa'i iyo xumaanta weyn, iyo wa an taquuluu. Shaydaanku waxa uu ku rabaa inuu kugu sameeyo xumaantuu ku amri, xumaanta teeda weyn ee faaxishada iyo fasaadka weynna wuuba kuusii sheegaya. Tanuu kugu bilaabi, taasuu ku geyi, tanuu kugu bilaabi, taasuu ku geyi. Shaydaanku waa cajiib. Kolka hore wuxuu ku odhan zinada halkaa usoo mar, halkaa usoo mar, xaaraanta halkaa usoo mar, halkaa usoo mar. Inta hadduu kugu taag waayo ood mu'min khaalisoo wanaagsan aad noqoto, shanta salaadood xifdiyey, carabkiisa ka adkaad, iimaanku qanjaa ku joogo, war Ilaah yaa abuuray buu ku odhan. War heelkee goormaan gaadhin badan? Acuudu billaahi min ashay kuwii shayaadiin, kuwii meelaha fadhiya baabay dhaamee, meegaan anugu Ilaahay ka shakin mala waabad ka dhaqaaqiba. War sidaa ma ahee, ninku wuu kuu taag waayey, meelihii lagaa soo geli jiro dhan buu kaa soo geli kari waayey. Wuxuu rabaa meesha mas madaxa laga dilo halka inuu kaa dilo. Maxaad odhan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baad odhan. Waka haddana uu kugu soo celina, wuxuu ku odhan war dunida mayna iska abuurminan iyo wuxun baa jiraya, wax ka sheegee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aduu taa ma kari waaye, ma kugu soo celiyey? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma kugu soo celiyey? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iskaa ka cararaya. Haddaad laakiin adigu warkii dhegaysato ood sii wado oo tidhaahdo bal ku celi, waa wax macquulah, yaa waa su-aal la isweydiiye, haddaad tidhaahdo waddadii baad u furtay, bas uu ku raran meel kaluu deetan kaala dhacaya. Inamaa ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, bisuu'i, shaydaanku suu xumaan buu idin amri, walfaxshaa iyo dunuubta waaweyn. Waxaa kaloo idin amrayaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allahi, alla korkiisa, maa laa waxaydan garanayn. Kolka u dambaysa wuxuu ka gaarsiinaad Ilahay intaad ka durjunto aad tidhaahdo saasay saas Ilaahay leeyahay. Waana shaydaanka warkiisa ugu waa sida saaxiruta ay marayaan oo kale. Wa an taquuluu, inaad tidhahdaan, cala Allahi, alla korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydan garanayn. Wallahu subxanahu wa tacala.